Hay'adaha UNICEF, WHO, wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, dhammaan waxaan idinku salaamahaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad gaar ay noo tahay in tababar noocaan ah aan ka bilaabayno gobolka Banaadir. Runtii tababarkan tababarka ugu horreeyay Soomaaliya guud ahaan laga qabto waaye, gobolka Banaadir lagu bilaabay. Tababarkan tababaradii hore wuxuu ugu duwan yahay integrated waaye, package dhammaystiran oo dhammaan tallaalada dhan oo ka kooban. Runtii marka hore waxaa la soo siiyey maamulada iyo gobolka Banaadir. Waxaa lead ka ah tababarkan Jaamacadda Jasiira oo gobolka Banaadirna ka bixi doonto, maamuladana ka bixi doonto. Runtii waxaa la isla gartay in akademiyadda lagu soo daro maaragta saaxada caafimaadka, si aqoonta iyo maaragta xirfadlayaasha caafimaadka ee kor u qaadaan, loogu qaado aqoontooda. Runtii waxaan aad uga ammaanaa gobolka Banaadir heerkii heer degmo, DHO-yada ka shaqeeya iyo dhammaan HMIS-yada, sida maalin walba ay u garab taagan yihiin xarumaha ay ka shaqeeyaan, adeegyada ka socdo, baahiday u baahan yihiin, maalin walba ay goobjoog ay ka yihiin. Runtii waxaa xusid mudan waddankeena weli xanuunada ilmaha ee talaalka looga hortago weli waa joogaan, yacni maalin walbana ilmahay naga dilaan. Waxaan rabnaa tababarkan iyo dadaaladii badan oo la waday in xanuunadaasi ay istaagaan ama ay yaraadaan. Runtii maalin walba lacagaa nagula baxshaa, waqtigaa nala geliyaa. Hadda waxaas oo dhan waa soo dhammaadeen. Waxaa la joogaa waqtigii Soomaaliya isku tasha lahayd, gobolka Banaadir isku tasha lahaa, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya isku tasha lahayd. Annagoo intaas ka duuleyno, runtii haddaan isku tashanno wax badan aan sameyn doonaa. Runtii sidoo kale waxaa ogtihiin sanadkan dhan inaan la qaban campaignka booliyada. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in la qabto. Sidoo kale dowladda ay hormuud ka noqotay iyadana campaignka booliyada, maadaama ay saaxiibadeen muddo dheer ay campaignkaas madax ka ahaayeen. Campaignkaas hadduu nagu soo annaga gacanteena uu soo galo, waxaa la rabaa maamul gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa oo dhan sidii campaignkaas wixii hore wax ka duwan loo sameyn lahaa. Runtii waxaan idinku ammaanaa Big Catch-up la qabtay 2023, 2024, 2025, yacni ilmo badana la gaaray. Targetku wuxuu ahaa in la gaaro 360,000 oo caruura, yacni ku dhowaad nus milyan caruura in la gaaro oo zero dose ahayn. Yacni closely targetka waa garaacnaan dhihi karnaa. Yacni waa lagu dhiiraday in dee dowladda Soomaaliya lagu aamino adeegyadii badnaay ee hay'adaha saaxiibadan ay ka shaqey jireen. Booliyadana iyadana taasay ka mid tahay. Waxaa ogtihiin saddex degmo inaan ku bilaabi doono asbuuca soo socda, kabacdina dhammaan gobolka Banaadir aan ka qaban doono. Yacni waxay tusaale u tahay arrintaas dhammaan Soomaaliya oo dhan. Haddii annaga aan si fiican u shaqeyno oo yacni si Ilaahay u og yahay ilmahaas u dhimanaya maalin walba ama u curyaamayo xanuunka booliyada, haddii annaga waqtigeena aan gelino oo si fiican u shaqeyno, runtii ani waan ballan qaadi doonaa maalmaha oo socda inaan xooggayga aan geliyo, inta waqtiga la asteeyeyna aan ka shaqeeyo. Sidoo kale qof kasta waxaan rabnaa inuu mas'uuliyad gaar ah isa saaro. Yacni waa tusaale gobolka Banaadir tusaale laga dhigay, inaan ceebeyno maahan Soomaaliya iyo dhammaan maamulada. Waxaan leeyahay annagoo isku duuban, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan in laga waayo ilmo zero dose ah. Haddaan aan ka shaqeynana waa samayn karnaa. Waxaan rabaa kelimadeeda inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhaweynaa.